Asxaabey, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kooban uga hadlo dhibkii ku dhacay ninkii odaga ahaa Cabdikariin Iidle oo maanta loo gacan geliyey dowladda Maraykanka. Runtii intaan ognahay, Soomaaliya, ma jirin heshiis u dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka kaasoo dhigayay, muxuu ahaay, prisoners exchange waxa la dhaho ama extradition ama maxaabiista in la isdhaafsado. Ma jirin heshiis noocaas ah. Marka sidaa darteed ninkaas waxa loo dhiibay waxaa waaye dulmi, dulmiyaa loo dhiibay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya dembi kama gelin. Dembi oo Maraykanka ka soo galay oo Soomaaliya iyo Maraykanka ay iska kaashanayeen oo heshiis lagu ahay qofkii dembi ka galay in la isku dhiibana ma aysan jirin heshiis noocaas ah. Sidaa darteed marka ninkaas dembiyaa lagu dhiibay. Aadaan uga xumahay, maxaa yeelay waxaa ku dhacay waxay tahay nasiib daraa ku dhacday ninkaas. Midda kaloon raba inaan idin sheego waxay tahay, Soomaaliyey, muxuu ahay, ninkan dhibka ku dhaca hadda qof ceere oo ka hadlaya arki maysid. Ninkan waa babaanshe, waxaa u ah siyaasi Yuusuf Garaad, isagoo ka hadlaya lama arkin, babaansho hadlaayana lama arkin runtii. Marka nasiib darrada jirta taas waaye. Wixii ku dhacay Dabla Ciidiid oo kale ayaa ninkaana ku dhacayo. Waa la tooganaa, sheeka kuma jiro. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay ugaaska Ceer oo ninkan matalaya aaway? Ugaaska Ceer ma hadlo, ma hadlaayo ugaaska Ceer, danna kama lahan. Waa nasiib darro marka inuu ugaas u yahay uusan ka hadlayn. Taasi waa nasiib darro Ceer ku dhacday iyo ninkaas runtii ku dhacday khaasatan. Marka Ceer waa gumoowey, Ceer waa baaba'ay, Ceer isma haysto. Laba Ceerhoo maanta isjecel ma jirto, laba isfahmi ma jirto. Ayagaa cadow isku ah, ayagaa islaayay, ayagaa isbaaba'shay, ayagaa islugooyey, cadoway isku yihiin, xaasiday isku yihiin, wax isuma ogolo. Nasiib darrada jirta taas waaye. Matalaad ma haystaan maanta. Saleemaan waa qabiil, Sacad waa qabiil, daday haystaan, dad u dooday haystaan, xuquuqdooda ilaalinayo. Laakiin Ceer waa gumoobay, ma haysto matalaad, ma haysto dad macno lama haysto. Waana kaxumaha inaan saas dhaho, sababtoo ah sida saxdaa waaye. Maxaa yeelay Ceer maanta waa macno beelay, xaqiiqatan waa macno beelay. Habar Gedirta kale waxa ay samaysato ayuu runtii daba ordaa, u alalaasaa, u sacbiyaa. Aadan uga xumaa saas inaan dhaho, sababtun waxay tahay wax kale maaha, habdhaqanka Ceeraa saas noqday. Marka Ceerow, saas iska bedel, dhaqankaas bedel, la imaw aragti, dadkaada difaaco, sharafkaada iyo karaamadaada soo cesho, macnahaada iyo matalaadaada sare u qaad. Ugaaskaada ha ku difaaco, ugaaska ha ku difaaco, ha kuu hadlo. Ugaaska waxaa laga rabaa dadka uu matalo oo ku matalo kursigaas ugaasnimada inuu u hadlo, dhib kastoo gaaray inuu u hadlo, inuu magaca guuda Ceer uga hadlo ayaa la rabaa oo saas ku difaaco. Marka nasiib darrada jirta waxay tahay Ceer dhibaa ku dhacay, Ceer waa macno beelay. Ceer maahan qabiil maanta macno leh maahan xaqiiqatan markii runta laga hadlo, sababtoo ah ayagaa meeshay joogaan isdhigoo isbahdilay, ayagaa isbaaba'shay, ayagaa islugooyey, ayagaa runtii dhibaato iskugu filan. Ceer maanta haddii uu Ceer yahay, Ceerkii la yaqaanay ma aha. Ceer maanta waa macno beelay, waa sii kala macno beelay, waa sii furfurmay, waa sii jajabay, waa sii bahdilmay. Waana wax laga shaqeeyey oo loogu talagalay in Ceer saas uu noqdo. Haddii maanta dhibka ku dhacay ninkan oo ahaa lahay nin Daaroode, runtii qaylo dhaan afka la isqabsa lahay. Haddii Habar Gedirta kale xataa ay ahaa lahayd, qaylaa la isqabsa lahay. Laakiin nasiib darro Ceeroo noqday. Ceerna waa kaas maanta saa u macno beelay, waaskiisiina xataa aanan ka hadlayn dhibka ku dhaca ninkan, sababtoo ah qalad iyo gafa loogu gacan gelshay Maraykan. Sax ma ahan, heshiis u dhexeeya ma jirin dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Waa nasiib darro shakhsiyada ninkaa ka dambeeyo iibsaday oo saa u gacan geliyey. Marka nasiib darraa ku dhacday Ceer, nasiib darraa ku dhacday xaqiiqatan, dulmiyaa ku dhacay. Marka aad iyo aadan uga xunnahay, Soomaaliyey, wax laga xumaado waaye, wax laga dhiidhiyo waaye, u baahan in laga hadlo, aan laga aamusin, sababtoo ah waa dhibaato runtii ku habsatay Ceer, dhibaato ku habsato waaye, waa musiibo Ceer ku dhacday. Aadan uga xumaa runtii tolkay Ceer saas inay maanta maaragta muxuu ahay maaragta muxuu ahay ay ku dhacaan. War Ceerow, aan fadhiga ka kacno. War Ceerow, maaragta muxuu ahay, aan gacmaha isqabsano oon difaacano keeni dhib ku dhaco, aan difaacano sharafteena iyo karaamadeena aan difaacano.
Ninkaas Maraykan maanta haddii nin dembi kasoo galo Maraykan oo noo yimaado, annaga uma celi karno. Ma aragta, muxuu ahaay, Maraykan uma celi karo. Maraykan haddii maanta nin Maraykane oo Soomaaliya dembi ka galay haddii oo Maraykan tago, annaga inta baxno Maraykan noo soo celi maayo, noo soo dhiibi maayo. Marka inaan qofka inaan u dhiibano asoon dembi gudaha annaga naga gelin, ee dowladnimada aan ka gelin, ee ma aragta, muxuu ahaa, aan difaaco weyno, aan ogolaano in loo gacan geliyo Maraykan, waa nasiib darro runtii inteeda la eg. Ceerna oo arrintaas ka hadli waayey oo runtii difaaco waayey ninkaas. Ninkaas hadduu difaaco waayena, qof oo Ceer difaacana ma lahan. Markii aan been la isu sheegin, Ceer maanta qof kastoo Ceera dhibka kugu dhaca adoo un kugu dhacay, Ceer ku hadlaa iyo cid ku hadlaa iyo matalaad aad haysato haba yaraatee ma jirto. Siyaasi macno loo ku hadlaa ma lahan, ugaas ku hadlaana ma jiro. Marka hasdaalin shakhsiyadaada iyo wixii adiga kusoo gaara, adiga iyo sida nasiibkaada iyo sida Ilaahay kugu furto iyo saa isu badbaadi karto inaad isu badbaadisa maahane, qabiil ku hadlaho macno leh runtii ma jiro xaqiiqatan. Taas waaye, waana ku xumaha inaan saas dhaho runtii. Aad iyo aad asxaabay u mahadsantihiin. Sheeg, subscribe gareeya videogana, meel dheer gaarsiiya. Bye bye.